Wuxuu maanta vloggeena ku saabsan yahay booqashada iyo dalxiiska xeebta Liido, taas oo indhaha bulshada iyo caalamka u ah meel fiican oo ay ku dalxiisaan kumanaan kun oo Soomaali ah. Maanta oo Jimcaha ayaan booqanay.
10 sac buuraa ku dhe nin ragle ka hor soo kaco, ka hor aa soo kaca. Arsaaqada sacdan aan la qiimeeya, fataax arsaaq waaye, maalin jicmo waaye, saacadul ijaaba ku jirto. YouTube-ka meel dheer gaarsiiya oo islaama asxaabta.
Markaana waa anagii oo sii marayna waddada u dhexeysa Siinaay iyo Isgoyska Howlwadaag. Waan ka soo leexanay waddadii u dhexeysay Howlwadaag iyo Siinaay, haddana waxaan maraynaa ku dhowaadka degmada Boondheere. Waxaa meel dheer iiga muuqda Taallada Daljirka Dahsoon ee ku taala degmada Boondheere. Markaa kor ka fiirinaysid, waa meel aad u qurux badan iyo dhismaha agteeda ka socda oo ah bilicdii dalka iyo bilicdii Muqdisho. Ugu dambeyn waxaan soo gaarnay taaladii Daljirka Dahsoon. Taaladan waxaa la aasaasay 1dii Luulyo 1970kii ee ayadoo lagu maamuusayo sanad guuridii 10aad ee qaadashada xornimada dalka Soomaaliya. Geedaha lagu abuuro laamiga waa bilicda iyo quruxda magaalada Muqdisho. Taaladan yarta waa taalada ku taala degmada Shangaani. Waxaa suran waa madaxweynaha dalka Soomaaliya iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Run ahaantii waa meel aad iyo aad u qurux badan sidii loo nashqadeeyey iyo sidii loo habeeyey. Taaladan yartaana waa taaladii ka hortaalay Fish Traffico. Guryahan quruxda badan waa guryo aad u qurux badan kuwaasoo leh soo jiidasho cajiib ah. Wadadana waa wadadii nagu ridi lahayd xeebta Liido, weliba si toos ah. Dabaqan ma jirin ama ma jiro qof aan hal sawir ku galin hortiisa ama gadaashiisa, sababtoo ah waa dabaqa ugu qurux badan ee Liido. Ugu dambeyn waan soo gaarnay xeebta Liido, iyadoo ah jawiga jawi degan, qurux badan, badduna ay aad u kacsan tahay. Subaxaha ugu quruxda badan ka mid ah ina keena aynu kusoo dalxiisnay.
Meeshaanaan marayni aa ujeedina umaleynaa malaay. Hadda kan malaay ma ahan, I think yaxaas waa, yaxaas aa dhehe, libaax badeed waaye. Walaahi sida dadka ugu buuxaan markaa aragno waa la yaabna xaasla meesha dagaal maa ka dhaca markaa imaanana.
Khayraadkii dalka.
Mataqaanaa waxaa meeshan yaalo waxaa waaye kalluumaysigii. Mataqaanaa mideeda kale libaax, bahalkan libaax badeedka ah ummadda wax raaxaa waa cune. Hadda waa kan asaa banaanka la soo bixiyey. Haddaa la soo bixiyey alaabtan fresh waaye. Wallaahi dalkeena iyo kalluumaysatadeena inaan quruxsana ma ahane, si kale ma aha. Waddankeena iyo dalkeena iyo khayraadkanba anaga inoo baahan yihiin haddaa dhallinyaro aan ahnay. Ka maxaa la jeedal kana kuwaan waxaa waaye yaxaas, kii waa yaxaas waaye. Kana hadda aan hayo ya dheglow, maasha Allah. Hadda malaagaa saan weyn $2 miya? Haa, hadda maasha Allah malaagana u jeediin $2 waaye, fresh, hadda badda ka soo bax hadda. Ee u taha waa taagantaha.
Kana sawir yaa kor qaasnaa.
Waa.
Midkan yaxaas waa asigana yaxaaska badda ku jiro waay, yaxaaska badda ku jiro. Mid webiga ma aha kan, kii badda waay. Wow. Wallaahi malaay kawaanka waa kaa, kawaanka intoo buuxsame oo la geli waayo aa banaanka wax lagu kala geynooyaa. Alla waddankeena macaana oo qurux badana.
Waxaan meesha kula kulmay yar lagu magacaabo Maxamed, midkaas oo noo sharaxay qaabka iyo kalluunka. Suuqu waa mid saxmad badan, kaasoo ay ku helan yihiin dadka si ay u gataan malaayga.
Waxaa la joognaa saaxiibkay Maxamed, meeshaana isku baranay. Maanta waxaa rabnay inaa oo noo kala sharxo mataqaanaa malaayga iyo meelahan sida loo buuxo oo quruxda badan, kawaanka intoo buuxsamay oo bannaankan la imaaday. Bal saaxiib, sirta ka dambeysa noo sheeg.
Shirka dambeesa waxaa waaye macnaa meeha hadda ujeedid, macnaa malaay doonta soo degto waxaa lagu kala gataa, malaay inta lagu kala gato ilaa xag la saaraa macnaa.
Asoo firaasha marka inta lagaa gada xaggaa lagu geenaa, waa lagu soo jaraa.
Waa lagu qolaa, xamaaliya kuu qaadaa, lagu geeyaa.
Xaafadaada lagu geenaa.
Xaafadaas lagu geeyaa, moota saaran.
Moota yacni ilaa banaanka waa lagu geenaa.
moota Ilaa wax lagu geenaa laamiino moota lagu saaraa, dhig waxaa qaadanaya.
Marka subax walba miyaa mise maalinka Jimcaha bis waa?
Maalin Ilaahay keeno waa daa'im.
Maalin Ilaahay keeno. Khayraadka dalkeena maxaa leedahay dhalinyarada, saaxiib?
Khayraadsanaa Muqdisho caadi khayraadsanaa wallahi.
Soomaaliya oo dhanna?
Soomaaliya oo dhan bismillah guula urjeynaa saaxiiba. Mala haystaan malaha arkoos kan luwaaxa la luwaax.
Kan libaax waaye, libaax badeed waaye.
Kaas saluudaa la.
Kaas maxaa la?
Saluuro.
Saluulo.
Ah, saluuro.
Kan caataha oo
Caata macnaa kan jaaljaalaha ku jiran waxaa la yambuuro iyo jeer.
Midka jaadalkana jaaljaalaha oo dabal jaaljaala ku leh.
Jeer la.
Saaxiib, aad aa mahadsan tahay. Insha Allah marar kale oo badan haddaa inta imaadan, insha Allah waa kusoo qabanaa, saaxiib, hadduu Saaxiib.
Insha Allah, insha Allah.
Waxaa joognaa kawaanka malaayga. Wuxuu ahaa jiri waagii hore dhinacaas geeska ah, hadda dhinacanaa loo soo raray. Kawaankaas waxaa la tagaa markii keliya mataqaanaa malaayga inta lagu kala gato. Haa, laa ilaah, waa halaa, waa hala. Keliya malaayga waxaa xagga lagu geenaya markii lagu kala gado oo malaayga la gado, kadib la heshiiyo, xagga intaa lagu qaado lagu soo jarjaraa, kadib ilaa meesha bajaajka aa ka raacid xataa lagu geynaa, bajaajkaaga raaci horaa baxee. Walaahi waddankeena nimco iyo waxaa taalo. Dhalinyarada tahriibaysa waxaa leeyahay, saaxiibayaal, aamina dalkiina. Hadda waa kanaa malaay fresh ah, hadda soo baxay, afkii kii mudac ku laabaa magaciisa ma aqaaniye.
Waxaa la kulmay dhalinyaro ciyaaraysa kubad. Runaantii anigana kubad waxaa ahay mid favorite oo aan jeclahay. Sagayas uu gambiyey mujeedin, haddana waa ugu celiyey, laakiin waa liiga taabanaa and then toosaa usoo baxeynaa. Runaantii kubadda cagta waa isdhexgalka bulshada iyo dhalinyarada. Taariikhda iyo magaca Liido waa soo jireen, kaas oo soo bilowday sanadii 1930-kii kuna ekaa 1940-kii. Gumaystihii Talyaaniga ayaa wuxuu u sameeyey xeeb lagu dalxiisi karo laguna damaashaadi karo dadkoodii reer Yurub ee ku sugnaa waagii gumaystaha. Balse gumaystihii kadib xeebta Liido waxay noqotay mid ay gacanta ku dhigto kadib xorriyaddii Soomaaliya ee 1960-kii, iyadoo laga furay goobo hoteelo lagu caweeyo laguna shaaxo, xilli ay u ahayd xadaarad iyo ilbax gobolka Banaadir iyo guud ahaan caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Magaca Liido waxa uu ka yimaaday magac Talyaani ah, kaasoo micnihiisu ay tahay xeeb, ayagana u bixiyeen xeebta Liido magacaas sanadkii 1930-kii. Xeebta Liido waxay ahayd xeeb ama laga furo hoteelo lagu magacaabo sida Hotel Juba, Hotel Curubo iyo kuwo kale oo qurux badan. Kadib burburkii Soomaaliya 1991-kii, xeebta Liido waxay noqotay mid amaran ee haawanaysa. Balse soo laabashadii iyo dib u habeyntii iyo dib u dejistii dadka Soomaaliyeed ee ku soo laabtay caasimadda gobolka Banaadir ayaa u horseeday xeebta Liido inay noqoto sideedii hore. Haddii aa ilaa inta nala soo gaartay, fadlan waxaa kaa codsanaynaa inaa noo saarto subscribe si aysan kuu dhaafin kuwa kale ee soo gelin doono. Mahadsanid.